Agaasimaha waaxda fulinta ururka dhalinyarada ee Sodra oo maanta si gaara ugu waramay Somnews TV ayaa waxa uu sheegay inay ka urur ahaan dhowaantan bilaabeen deeq waxbarasho oo ay siinayaan ardayda jaamacadaha xilligan gelaysa, kuwaasi oo ah kalabadhina ardaygu uu iska bixin doono lacagta, inta kalena ka bixinayo ururku. Waxaana agaasimuhu sheegay in ay jaamacado dhowra la heshiiyeen, islamarhaantaasina ardaydaasi ay geli doonaan, isagoo sidaasi oo kalena faahfaahiyey adeegyada kale ee ay dhalinyarada ka caawiyaan ka urur ahaan.
Sodra runtii oo ah ururka horumarinta iyo daraasaadka Somaliland, oo runtii maanta 9 jirsaday, oo runtii meelo badan iyo howlo badan soo maray, runtii wuxuu u taagan yahay horumarinta bulshada Somaliland guud ahaan, siiba dhalinyarada. Iska ka war haysaan barnaamijyo kala duwan Sodra qabato, waxaa ka mid ah barnaamijka laga rajo abuurka dhalinyarada. Waxaa rajo loo abuuraa sanad kasta boqolaal arday oo runtii kasoo baxa dugsiyada sare oo awoodi waa inay jaamacadda gaadhaan, iyagoo suuqa ku hadha. Markaa barnaamijkan oon bilownay 2012-kii, sida magaciisa ka muuqata, waxaa rajo loo abuuraa arday amba ardayd bilaa rajahayd, Ilahay baa rajada haya, oo runtii suuqa joogay oo awoodi waaya jaamacadda inuu 100% iska bixiyo, laakiin qayb ka mid a jaamacadda iska bixin karaa. Sodrana gacantay qabataa iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, gaar ahaan xafiiska tacliinta sare runtii, iyo sidoo kale jaamacadaha waddanka. Kolba jaamacadda runtii ardayga u suuragelinaysa inay tashiilaadka waxbarasho ka helaan ee wasaaradda ka wada shaqeeyaan bay geeyaan. Runtii muddo 7 sano barnaamijkaas socdana, maanta runtii waxaan ku faraxsanahay in in ka badan 1500 oo arday ay runtii ka faa'iidaysteen, sanad kastana boqolaal arday runtii ay kasoo qalin jebiyaan. Taana runtii mahadda koowaad Ilaahay baa subxaana watacaala leh, mahadda labaadna waxaa leh ciddaan ka wada shaqeynay ee qaybaha bulshada ka koobneyd, haddii tahay xukuumadda oo runtii Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ama Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ugu horeyso, jaamacadaha, private sectorska, qurba jooga iyo guud ahaan shacbiga Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.